Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Meeshaan jirjiiraa soo dhaqay. Jirjiirka markaa soo dhaqay, waa soo qallijiyey. Cabaaraa shukumaanka ku duubeysaa, nashaafadaa gelinaysaa, shukumaana ku duubeysaa ama foodaraa gelinay. Asxaabta, kusoo dhawaada. Maxaan jirjiirka nashaafada u geliyey ama qalajisada oo qasaalada? Haddaa qasaalada nashaafada leh aa haysanin oo daruuri ma ahan, shukumaan caadi aa ku masaxaysa, biyaha ka masax, liana saliida lagu dhex ridaya. Asxaabta, maanta waxaan sameynaynaa waxa la dhaho zeyd jirjiir ama saliida jirjiirka la sameynayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Saliid jirjiirka sidii xamaamad zeydka oo kaleeto waaye ama dooba shaambada oo kaleeto. Maasha Allah, tabaarakallah. Afar nooc oo saliidaa sameeyey. Waxyaabaha aan ku isticmaalo waa idin tusi doonaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Saliidahan, saliidda waxaa markaa sameynaysid aad ku sameynaysaa dhalada, dhalooyinka ugu adag, koobka casiirka lagu cabo waayo, koobkan oo daboolada leh. Saliidan waa ujeedin, saliid qumbaha say cadaan u tahay. Saliidaas oo dhan cagaar ay noqonaysaa. Bukhaara ku karinaya ama biyo aan karinaya, biyaha bir dhex dhigayaa, daboolkan waxaan aga dhigayaa aluminium foil iyo lastig aan ku dhejinayaa. Saliidaha oo dhan saasaan u karinayaa. Iyo waxaan karinayaa saliid kale oo la dhaho zayta lubaan dakar, iyo waxaan karinayaa zaytal gurunful, iyo waxaan karinayaa zayta thuum, saliidda tuunta iyo saliidda dhagayaraha, iyo saliidda waxaan karinayaa jirjiirka. Insha Allah, asxaabta, kusoo dhawaada. Biraan saas u dhex gelinaya. Taqriiban waxaan ku haynayaa nus saac ilaa 40 daqiiqo. Markay saa iigu soo korto, wixii oo dhan way isku duba dhacayaan. Daboolkan waxaa moodaa inuu dhinacyada kasoo bixinayo aaryo. Dabool kaleeto qab ahaan ku daboolo oo digsi kaleeto daboolkiisa camiiq eh. Umu Axmed waxay leedahay like, shareka, commentiga ha laygu dacmo. Intii soo dacamtay, Allah yaktub lakum ajur. Waa ujeedin, daboolkan saasuu gudu u leeyahay. Dhaladan way dheer tahay, laakiin dhalooyinka kaleeto way gaagaaban yihiin. Dhaladii dheer dabool oo camiiqa oo isticmaalaysaa, ama haddaa rabtid waraqad qastiir ku dhejinaya ama aluminium foil. Nus saac, 40 daqiiqa u deynaysaa. Maasha Allah, saani hadduu soo kortay waa ka bixinayaa. Asxaabta, kusoo dhawaada. Maasha Allah, dhalada xataa ma la qaban karo. Saliidii waa kan cagaara ii soo noqotay. Maasha Allah, saliidan waxay u isticmaalaysaa qabeyska ka hor isticmaale ama caadi ahaan u marsanaysaa, faraaqaadka way soo buuxinaysaa. Cilaankan ku qastaa, markaan qalta sameysanayaan ku qastaa. Waa ujeediin dhalada ay saabuunta ka dhamaatay. Waa dhalooyinkan saabuunta ku jirto badanaa IKEA laga soo gadaa. Dhaladii waa dhadhaqday, warqadaha ka fuqsaday. Waxaa u isticmaalayaa dhalaba dhaladay ka adagtahay. Waxay fiican tahay waxa bukhaarka inay ku galaan. Dhaladan marka saliidda ku miiranaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuwa casiiraadka lagu shubane dabka waa ku saaran kartaa. Xataa dhalooyinaa jiraan lasoo gato. Insha Allah anaa idin tusi doono waqtigii aan soo gado oo markaas shay dabka aan u isticmaalayo ama biyo aan dhex gelinayo. Saliidda markay ii qabowday saanaan soo yeelay. Saddexda saliid oo kaleetana bardu saas le u karinaysaa, digsiga ugu dhex ridaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaa 40 daqiiqa ku dhaafaysaa. Maxmed waxay ku leedahay ka faa'iidaysa dariiqadan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saliidahan waxay ku anfacayaan timaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ay ku anfacayaan. Maasha Allah, xataa gacmaha iyo korka markaa marisid waxaa dareemaysaa liisha liisha inay kaaga dhigayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah waxaa soo gelinayaa qalto kaleeto oo u fiican kor jeexjeexa oo waxyaabaha madbaxa aad ka sameynaysid. Dhaladan waxaa ka dhamaaday bardo caanaha cadeyska. Waxaan ku sameynayaa, aan ku miirayaa toon, 15 xabo tooni ah, koob oo saliida kusoo kariyey. Markaa soo karisid, aan habeenkii aan kariyey, maalintii kaleeto casarkeeda ka miiray. Markaa ka miirayay, intaan ka miirin ka hor, markay saliidda qabowday, waxaan geliyey doolaab mugdi ah ama armaajada dhex geliyey. Meel mugdi ah gelinaysaa, shukumaana ku dabooleysaa. Saliidana waa midda dhegayaraha. Maasha Allah, midaana waa saliidii oo lubaan dakarka. Maasha Allah, fawaa'id badan ay leedahay. Insha Allah, kareem lubaan dakarna waa sameeyey, waana i anfacay. Wuxuu iga anfacayna waa idin tusi doonaa insha Allah. Ka faa'iidaysasho wacan. Salaamu calaykum.